Madaxweynaha isdoortay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya habeenkii xalay waxa uu ka baxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Haddaba madaxweynaha xaggee ayuu aaday, maxayse tahay sababta uu uga baxsaday hoygii uu ka degnaa magaalada Baydhabo iyo sidoo kale madaxtooyadiiba? Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa waxaa waqtigan ka soconaya gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada dib loo celiyey iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel walba joogtaan. Maanta waa maalinimo Axad ah, taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 29 bisha waa 3 sanadku waa 2026-ka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo xalay la filayay inuu ku hoyan doono hoyga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo ama gudaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, labaduba xalay ma uusan seexanin. Madaxweynaha waa uu ka baxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, isaga oo banaanka magaalada habeenkii xalay uu kula hoyday ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba kuwa ugu fiican oo specialka u yaqaanan oo madaxweynuhu ugu kalsoonida badan yahay, reerkiisana u badan. Waxa uu madaxweynuhu ka cabsanayay habeenkii xalay haddii uu ku hoyan lahaa madaxtooyada ama hoyga uu Baydhabo sida caadiga uga degan yahay inuu noqon lahaa bartilmaameed dhanka dowladda federaalka Soomaaliya xaggeeda wax walba uga imaan karayaan. Jiha qalad waxa loo yaqaan ayuu sameeyey, ama inuu xog qaldan uu bixiyo oo uu iska dhigay inuu madaxtooyada joogo, haddana madaxtooyada uu ka baxay. Ilaa waraadyo rasmi ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya xalay uu la hoyday ciidankiisa daraawiishta ah ee banaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay joogo. Welibana maanta aad arki doontaan muuqaalo iyo sawirro muujinaya isagoo la jooga ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasina khudbado ugu jeedinaya. Madaxweyne Lafta Gareen sidaan xalay ilaa iyo shalay idinla wadaagaynay waxa uu qaatay wadada dagaalka. Haddii doorashadiisa xataa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diiday oo waxba kama jiraan ay ku tilmaamtay, wadadaasi ma ahan mid uu qaaday oo waxa uu doorbiday inuu ku dagaalamo gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyadoo magaalada hadda shacab aad iyo aad u badan oo kumanaan ah ay isaga baxeen. Baydhabo waxay ka mid tahay sidaa ka wareysan magaalooyinka Soomaaliyeed ee ugu dadka badan, dadka ugu badan ee Soomaalida ah magaalooyinka ay joogaan ayay markaas ka mid tahay. Xero barakac oo ku taala duleedka magaalada oo kaliya 600,000 oo qoys ayaa ku nool gudaha magaalada. Marka laga yimaado banaanka magaalada dadka jooga oo barakacyaasha ah oo tuulooyinka kasoo barakaco halkaasi joogo hadda dhowr sano joogo, oo xataa madaxweynaha Soomaaliya sanadkii 2022-dii uu ku booqday, 600,000 oo qoys ayaa lagu qiyaasay. Marka waad dareemi karaysaan gudaha magaaladana in ay milyan dad ka badan ay markaasi ku nool yihiin. Muqdisho oo lagu qiyaaso 4 milyan oo qof inay ku nool yihiin, marka laga yimaado Baydhabo waxay ka mid noqonaysaa magaalooyinka ugu dadka badan Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen intan isaga xoogaa waxay u tahay credit ama guul ayay u tahay, maadaama hadda laga joogo waqti aan idinla hadlayno 24 saac waxaa kasoo wareegatay markii uu isku doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. In 24 saacadood laga joogo markii madaxweynaha uu isku doortay, dowladduna weli qorshayaashii abaabulkii iyo duulaankeedii aysan gacanta kusoo dhigin. Sidoo kalena markii hore ay ku guul daraysatay inay baajiso doorashada ka dhaceysay Baydhabo. Labadaas arrin marka la isku daro, dhinacaas waxaa guul ka jooga Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa guul lagaaga dambeeyey guul maahan. Guul ay muuqatay in looga dambeyn doono oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo intaas halkaas lagu daabulayo waxay u muuqanaysaa inaysan guul caga badan ku taagan aysan ahayn. Guul xataa madaxweynuhu uu kalsooni madaxtooyadii kula seexan waayey oo xalay ciidanka furinta kula seexday, maantana uu khudbadeyn doono, geelna u qali doono, waxaa la leeyahay taasi guul lagu sii tashan karaya ma ahan. Dhinaca kalena ciidan xooggan oo taliyihii aagga bari ee magaalada Baydhabo haystay iyo ciidankiisii waa ku deeyeen dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka baxeen, iyagoo ku biiray dhanka xubnaha golaha badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya la magac baxay. Sargaalka goostay waa sargaal xukumaya qeybta bari ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Markii xalay qorax uu dhacay, gobolka dhacay saqdii dhexe, dadku way is yaqaanaan dabcan, waana dhinacna waa ka ehel, dhinacna waa ciidan amniga kasoo wada shaqeeyeen, dhinaca kalena waa dad saaxiibo ah. Waa la iswacay, ciidankiisii iyo hubkiisii iyo gaadiidkiisii waa uu u baneeyey oo waxa uu goostay dhinaca magaalada lagu magacaabo Daynuna ee gobolka Bay oo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiishooduba ay markaasi ku sugan yihiin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya marka uu kasoo baxay madaxtooyada waxay ahayd markii sargaalkaas oo ciidanka dhan u hayay uu markaasi furintii dagaalka u baneeyay. Mar haddii sargaalkii magaalada difaaciisa qayb dhan ku hayay uu meeshii kasoo baxay, difaaci kasoo baxay, xilli saq dhaxan ay tahay oo xilli difaac la kala bedelo oo ciidan dib loo abaabulo oo difaac cusub la geliyay ay adag tahay, madaxweynuhu waxa uu yidhi tan waa mishin soo socdo oo sargaalka meeshu kasoo baxay waa meeshii magaalada laga soo geli lahaa.
Waa uu sii baneeyay isaguna magaalada madaxtooyada, ciidankiisa daraawiishta ayuu markaas dhexda ka galay. Xaaladahan, saaxiib, waxay u muuqanayaan kuwo cakiran. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli way ka go'an tahay inay sii xoojiso duulaanka ay ku qaadayso maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan uu hogaamiyo ee fadhigiisu uu yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Lamana oga, saaxiib yar, xaaladda iyo sidoo kale jawiga sida uu ku dambeyn doono, maadaama isriixriixa uu markaasi weli ka jiro gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkeysanayaa in doorashada qof iyo codka ah dalka uu ka qabto inta aan la gaarin 15-ka May 2026, xilligaas oo muddo xileedka sharciga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhacayo. Mar haddii muddo xileedka madaxweynaha uu dhacane, wax allaale iyo wixii uu sameeyo waxay noqon doonaan wax sharci darro ah haddaysan xubnaha mucaaradka aysan soo dhaweynin. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo qudhoodu way dhiiqaysanayaan, saaxiibayaal. Doorashadii aad ogeedeen oo shalay Baydhabo ka dhacday oo 4 saacadood lagu soo gabagabeeyey, ilaa xildhibaan, ilaa guddoomiye baarlamaan, ilaa madaxweyne, oo weligeed meel ka dhacday aysan jirin ay u hambaleeyeen. Ragga hambaleeyay waxaa ku jiro Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Axmed Madoobe iyo rag kaloo badana dabcan hambaliyeeyey. Laakiin waxaa ka aamusay arrintaasi Siciid Cabdullahi Dan oo yidhi tan intii la yaqaano caadigeed way soo dhaaftay. Marka Siciid Deni xoogaa dhinacaas shalay karidhad ayuu ku helay. Laftigan xataa doorashadiis haddii maalin xildhibaanada uu sameyn lahay, maalin guddoonka baarlamaanka uu sameyn lahay, maalin hadal jeedin madaxweynaha uu sameyn lahay, maalin kalena madaxweynaha doorashadiisa uu geli lahay, tii Axmed Madoobe oo gale wax ma ka duwanaan lahayn, tii Deni oo gale waxba kama duwanaan lahayn, tii Lafta Gareen markiisii hore lagu doortay waxba kama duwanaan lahayn, tii Cali Guudlaawe meesha lagu geeyay waxba kama duwanaan lahayn, tii Qoorqoor meesha lagu geeyay waxba kama duwanaan lahayn. Laakiin xoogaa degdegsiimadaas oo doorashada jadwalkeedii, jadwalka warbaahinta lala soo diray ee soo gaaray waxa waa 28-ka in guddoonka baarlamaanka oo kaliya la dooran doono ilaa madaxweynihii ku daray. Marka xoogaa taasaa ugu dheeshaa leeyahay wax un oo xataa gorgortan uu ku geli lahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Meeshan, saaxiib, lagama saari karayo in Cabdicasiis Lafta Garan uu Baydhabo ka bixi karayo waqti kasta. Haddii hadda madaxtooyadii uu habeenkii xalay ku hoyan waayey, in uu haddii magaalada ciidanka soo gala inuu ka baxane meel uma jirto ayay leeyihiin dadka arrintan iyo doodan iyo qodobkanba si gaar ah uga wada hadleen. Dhinaca kalena ciidanka dowladda Soomaaliya weli aagii Daynuunay ilaa iyo sidoo kale Buurhakaba intuu dhexeyso waa isku fidiyeen. Awal haddii Daynuunay la joogo oo keliya, hadda xataa dhexda ciidan la dejiyey, maadaama xilli kasta gurmad loo baahan karo, saad loo baahan karo, wax kasta loo baahan karayo, dhexda xoogaa shabaabka waa laga ilaaliyey. Shalayna qarax dhacay sidaa ka horeysan, askar ka badan labo ayaa dhimatay. Shalay waxaan idinla wadaagn laba inay ahaayeen, laakiin sargaal Danab ka mid ah oo aan la hadlay goor dhow oo hadda intaan muuqaalkan duubina waxa uu ii sheegay in khasaaruhu uu laba askari dhimashadooda ka badan yahay. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kala soo kordha guud ahaan halkan aan kusoo gubi doona. Nabadgelyo.
Rahiim shirkay jaraa'id may ka saabsan yaha degmada Berdaale. Degmada Berdaale ka saabsanyi lamasin helgan dheere lahamari may ogaadaasana askartii geeg anta roogdi in ka biirti badbaadada Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaaliya hooseedaas ya ka biirni hiraabtun taaragda Maarsa 29-ka ya ka biiran badbaadada Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaali federaalka hooseedaas. Helgankii hor isin wadan, helganka kan kusii dhagaajiyaasan badbaadada Koonfur Galbeed atin. Badbaadada Koonfur Galbeedna ha guulaysato, ha guulaysato Koonfur Galbeed, badbaadadii ha guulaysato, dulmigin ha dhaco.
Isin maysan lenaa dagaalanteen roog malsinka dagaal gilii kora walsan ogoli habadmalasinka gama anta kooy oba lama qaadaas sedi qaadaas geeki salbalan wali qalad ilayki jaraate ilaahay hadda madan lamba oo madaxweyne ahaa la shaati kale hagalada may adna ka qaladay dad kale Soomaaliya kale maqalada maqalta maaso. Haddii lama boqol dhamada fadhi naaran gala fadhi war sede boqol likinka wala inta kooy war hoba lama boqol indhamadaaso ada naaran galaasa oo ad waan indhamadaasa naftaan adan waayasa lanka wali ayin baad ugu waan haka adeegsadaaw inta sedil koosey hooba ad hanaday indhamadaas indhama toy walaalo ibidii madhiina lamba koolku kooy isin bilaawo haytaan oo buur lishenay bay dhohanjeed ibidii malaas. Marka saa daraadiye walilana war oga intiisa raalan ku hay, war oga inti laasan qafaal, war oga bershe berkin inti eri weejida liiwada eri buurna kabalishin haddii ada lama boqol indhamada fadhi naaran gala fadhi war sede boqol likinka wala inta kooy war hoba lama boqol indhamadaaso ada naaran galaasa oo ad waan indhamadaasa naftaan adan waayasa lanka wali ayin baad ugu waan haka adeegsadaaw inta sedil koosey hooba ad hanaday indhamadaas indhama toy walaalo unu koo naxaan walaaloga shalay unu askara kiiweel xaqiiqu Ani sharmay geer hatilanku anaka aragi meelu wasiirka maaliyadda yarun in sheegay. May eray madi ad hayi wadaasi runtiis waa maya kuweday lankaas Garisuy. May eray Garisuy howed geeki dhatan hor maka arag. Ani aisli jarni goradaase waa yiri maya madi oo adi Abdullahi Yusuf madi is dagaalanteen oo ada leheliidi Abdullahi Yusuf ada Baydhohan bahaasi huduroogdi Garisuynaa marti, Rabdhuuraa marti, Buudhuulnaa marti, intaa marti Garisuy nika maraydi dadkin kore Garisuyna ku qaadni yaka jar lama ili jari goradaase ya yiri maya Abdurrahman Mishow yanu hayniye adiya nuwed Garisuynaa nuwed intaa nagaatiday askaranii waliya madi dhatan makarane. Horta Abdurrahman Mishow dadkaan hawedi ka jari halal in sheegay maab gordaana ana makasaana, laakiin yarkaasa in sheegay oo wasiirka maaliyadda la jara iyo Abdurrahman Mishow meelo iskala dhaladeen, meelo tiroogen ani hawed Rabdhuuriya mar iidan badan asheen ciidankaas ma isheenay dadkan intifaacan sheen geekas aan hawadahay mahanwena inuusa dadkan kuwarkooy mahanwen. Saa daraadiye maysan lanaa walaalayaalkayn oo laha qaadi wali khaladi rahwen aadadiiu walaal meligeen qalad inta baa dhanta tumushantaa baa gurtay marwa mashal korwaaso geekii salbalan wali qalad ilayki jaraate ilaahay hadda madan lamba oo madaxweyne ahaa la shaati kale hagalada may adna ka qaladay dad kale Soomaalida kale maqalada maqalta maaso Soomaalida kale lan wali qalad ee hawmijan wala qoon maka qaladne meel ha koo qaadi fiiri meel ha soo fiiri waan ka dilo fade kadhamaayo fade walaalo waa kii dilo fade isin maysan lanaa dagaalanteen roog malsiinka dagaal gilii kora walsan ogoli habadmala siinka gamo anta kooy hoba lama qaadaas sedi qaadaas hoba bariis amasi baaste amas hoba ada wamuduwa waraabasi mayala kasiye war anta kooy marku hadlaysa sagalana dadkan salena